Raxmaan raxiim. Dalladda mucaaradka Puntland, war murtiyeed. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay qabsoomidda doorashada 2024 ee Puntland ay wajahayso xilliga kala guurka ah, ka digidda iyo ka wacyigelinta bulshada khataraha amni iyo maraan habaabinta siyaasadeed. Sidoo kale dalladdu waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ka shaqaynta bedqabka iyo wadajirka bulshada naf iyo maalba. Dalladda mucaaradka Puntland waxay bulshada la wadaagaysaa khatarta iyo marin habaabinta joogtada ah ee sidii looga bartay xukuumadda wakhtigeedu dhammaadka yahay ay dadka Puntland uga weecinayso waaqica jira iyo tubta toosan. Waxaan marag madoonto ah in madaxweynuhu xiriir la sameynayo deegaanada kala duwan ee Puntland, isagoo ka codsanaya inay taageeraan khudbadiisii caalwaaga ahayd, islamarkaana uu ku bixinayo kharash qabashada shirar uu bulshada isaga horkeenayo, taasoo ay ka dhalatay hadallo xanaf leh oo hawada ay isu marinayaan bulshada magaalo ku wada nooli, halka taa beddelkeeda ay mudnayd inuu ku bixiyo mushaharaadka shaqaalaha iyo ciidamada mushahar la'aanta ah muddada dheer. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan si uu dagaal dalka u geliyo, waxaana taas caddayn u ah shirarka joogtada ah ee uu ka wado talisyada ciidanka, sida taliska ciidanka daraawiishta ee 54aad, la kulanka saraakiisha ciidamada ugu sarreysa, gaar ahaan kuwa howlgelinta u qaabilsan iyo kuwa uu sida gaarka ah ugu kalsoon yahay. Abaabulka colaadda uu ka wado madaxweynuhu waxay dadka reer Puntland xasuusinaysaa dagaaladii uu ka riday Boosaaso iyo Garowe, kuwaasoo geystay khasaare aan weli laga soo kaban. Waxayna arrintan maragmadoonto u tahay sida madaxweynuhu u doonayo inuu xukunka ku joogo qori caaradiis, muddo kororsina uu ku xalaalaysto. Waxaan ku kalsoonnahay in kala qaybin bulsho iyo xukun maroorsi toonna aanay ahayn dariiq lagu najaxo oo ay tahay horseed guuldarro iyo fashil siyaasadeed, waana waddo maristeeda horey loo soo tijaabiyey oo aan la mahadin. Dalladdu waxay bogaadinaysaa soona dhoweynaysaa baaqyada ka soo yeeraya waxgaradka Puntland ee mas'uuliyadda iyo fariinta wanaagsan xambaarsan. Baaq. Dalladdu waxay dadka reer Puntland ugu baaqaysaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo dowladnimadooda, kana digtoonaadaan wax kasta oo wax u dhimaya. Sidoo kale waa inay xoojiyaan amniga, ilaaliyaanna xasiloonida deegaanada Puntland. Dalladdu waxay garowsan tahay in dowladda Imaaraadka iyo Puntland uu ka dhaxeeyo xiriir soo jireen oo taariikhi ah, waxayna bogaadinaysaa taageerada ay Puntland siiyaan. Waxaanse ka digaynaa in ciidanka BMBF oo ay gacanta ku hayso loo adeegsado caburinta shacabka iyo awood maroorsi. Waxaana aada uga xunnahay inay ka qayb qaateen dagaaladii Boosaaso iyo Garowe ka dhacay, laguna waxyeeleeyey dadka shacabka ah, haddana loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan dagaal hor leh. Waxaa warmurtiyeedkan soo saaray xubnaha dalladda mucaaradka uu ka mid yihiin: kow, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Shaqaalaha, urur siyaasadeedka Dhallinyarada, Madasha Siyaasadda Puntland, Madasha Sarreynta Sharciga, Golaha Badbaadada Puntland, Golaha Samata Bixinta Puntland, Midowga Musharaxiinta Puntland. Dhammaad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Golis App waa ab ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgeyn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bug iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga. Golis App.